Madaxweyne ku-xigeenka dowlad goboleedka Puntland Elias Cusmaan ayaa shir guddoomiyey kulanka dowlad goboleedka Puntland iyo hay-adaha caalamiga ee ka howlgalo deegaanada maamulka Puntland, kaasi oo looga hadlay xaaladda abaarta ee ka jirta Puntland. Madaxweyne ku-xigeenka Puntland ayaa wasaaradaha ku shaqada leh iyo mas-uuliyiinta hay-adaha ka dhageystay warbixin iyo xog ku saabsan saameynta abaarta ku yeelatay gobolada Puntland, wuxuuna muujiyey muhiimadda ay leedahay in dhaqso looga jawaabo xaaladda jirto oo gurmad la gaarsiiyo dadka ay abaartu saamaysay. Qodobada kulanka looga hadlay sidii gurmad degdega loo gaarsii lahaa dadka abaartu saamaysay iyo qorshihii lagu wajihi lahaa howlgelinta guddiga Puntland u xil saartay ka jawaabidda xaaladda abaarta Puntland, qabashada shirweynaha Puntland iyo deeqbixiyaasha caalamiga oo qorshuhu yahay in la qabto 3da Diseembar 2025-ka, waxaana looga hadli doonaa xaaladda abaarta Puntland.